Maalmahan xaafadda Islii ama asbuucyadii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya dhacdooyin argagax leh, sida ilmo la xaday, ilmo la afduubtay, qof sun lagu duray, qof la dilay, qof la jir dilay, qof waxa weye wax noocaasa, adu dhacdooyin noocaasa oo dilal iyo iskugu jiro afduub iyo waxa weeye waxbaa sun lagu muday uun, aduu fal unaad ka argagaxdo ayaa waayahan Islii kusoo badanayay, waayihii ugu dambeeyeyna dhegaha shacabka kusoo dhacahayay. Muuqaalkan hadda fiiri, aada u fiiri, naagta madow eeg ee afka saale, naagta madow afka saale ee isxaankajinaysa eeg. Shalay aniga xaafadda aan Islii ka deganahay ayaa lagu qabtay iyadoo wiil 4 jir meelahaasa iyo 5 jir meelahaasa wadata oo xoog ku wadata. Wariga ridaay, waraac iska ilmihi iska oynayo. War ma taqaanaa baa la yidhi, waa lagu soo boodayoo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ma aqaana buu yidhi, naagta xoog bay igu wadataa. Wiilka halkii baa laga dhigay. Gabadhna maalmo ka hor waad ogsoonaydeen dugsi qur-aan ay dhiganaysay in iyadana la xaday oo la qaatay. Laba yaryarna, laba yaryar iyadana guriga aan deganahay hoostiisa yaa lagaga rido, gabadh walaashii aa kaga riday nin wata oo ay leeyihiin ma naqaano, isagana uu leeyahy awow baan u ahay, oo weliba Soomaali wey ninka wataba, awow baan u ahay. Waa laba waxa weye kuuskuusanoo dugsi ka imaaday weeye. Awow baan u ahay, ima garanaysaan be, maxaad aniaba awow iniihe, nooma tihid, kuma garanayno bay ilmihiina leeyihiin. Waayahan dambe marka dhacdooyinka way soo badanahayeen. Waxaa sidoo kaleeta kasii horreysay dhacdooyinkii kale ee argagaxa lahaa ee dee afarta gabdhood xaafadda Islii lagu jarjaray, iyadana way kasii horreysay. Waxaan rabaa marka dhacdooyinkaasi inaan mid iyo labo ka dul istaago, bulshada Soomaaliyeedna aan baaq ku habboon oo lagaga badbaadi karo dhibaatadan aan u gudbiyaan rabaa. Weliba gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan fariin qiimo badan aan u gudbiyo. Waxaa kaloon iyadana rabaa inaan bulshada ogeysiiyo muuqaalkeena qayb ka noqonaya wiilkii 9-kii bishan lagu dilay xaafadda California ee Islii. California Islii bay ka tirsanta micnaha xaafadda California lagu dilay, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Cabdulaahi. Waa la qabtay qoladii dishay ee togatay. Waa wiilkii la tooganayay isagoo gabadh la taagan. Muuqaal baan kaga hadalnay inagu dee in badan oo ummadda Soomaaliyeedna kolley way aragteen. Iyadana laanta dambi baadhista dalka Kenya waxay shaacisay in ninkii toogashadaa sameeyey oo weliba ay ku caddaatay inuu nin kale oo askariyana uu toogtay hadda ka hor, gacanta lagu hayaa. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay xaafadda Islii. Horta waa isku dhex waalatay waayahan. Waxa aad ka naxdo waxaan ahaynba dhegtaana ma qabataba, maba soo qabataba. Gabadh baa la afduubtay, gabadh baa la qaatay, cunug yar baa la xaday, cunug kale lala tegay, kubaa sun lagu duray, kubaa la sumeeyey, kubaa giirka lagu dhuftay, kuwaa la jarjaray, kufsi la iskugu daray. Waxaa unbaa un magaalada waayahan yaa horta qabsaday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shalay aniga agtaydayba ka dhacday laba dhacdaa hadda wiigan anigaa agtayda ka dhacday. Bartamaha xaafaddana waan deganahay oo weliba meelaha ugu amnisan ee ugu fiican baan ka deganahay xaafadda Islii marka la yidhaahdo. Ayadoo taa ay jirto, haddanana dhacdooyinkii xaafadda ka dhacayay qaybo ka midaaba waxaa weeye aniga agtaydaba ka dhacayba oo shalay ilaa iyo asbuucan gudihiisa ka dhacay. Muuqaalkaas hadda aad arkayseen waa islaan madow ahoo kuwa madowga bixinaa dharkan muslimiinta iska soo xidhatay. Dee inay muslim tahay iyo inay gaal tahay lama oge. Wiil dhanoo 5 jir ahoo Soomaaliya yayba wadataay xumbaaratayba, arboosna cabaadaya, "Iga qabta, iga qabta, iga qabta," buu leeyahay. Meesha hadday ka dhacdo hadda inii tilmaamo waad yaabaysaanba. Waa masaajidka Seven Street wey, Sevenka, masaajidka Sevenka, masaajidka Sevenkay ka dhacday. Waa masaajidka Sevenka. Kuwa badanoo kolley daawanaya waxay dhihi doonaan, "War meeshaa degantahay maxaad u sheegtee?" Laakiin dhib ma lehe, waxaan anugu wax ka galay ma jire. Halkaa masaajidka Sevenka qudhiisaa lagu qabtay gabadhan, naagtan lagu qabtay, wiilka looga riday. Maalin horena anayba gabadh walaashee laba cunug nin le Soomaaliya oo leh intuu xumbaartay, midna xagga dhigtay, midna xagga saartay, leh "Awow baan ini yahay," oo ay leeyihiin "Waar naga rida, awow nooma oho, ma naqaano," ay leeyihiin baa iyagana laga riday. Dhacdooyinkan marka dhacdooyin soo noqonahaya weeye. Maalmo ka horna cunug yar baa la qaatay oo loola galay bartaas iyo Afrikada Dhexe ay naag u shaqaynaysay, ay la tagtay oo la carartay, oo waad ogsoonaydeenoo dee muuqaalaan ka samaynay, waan ka hadalnay arrintaa.
Tuna dugsigaa laga afduubtay oo iyadana waa kii Ilaahay kasoo daayey, laga soo riday, ay soo carartay gabadh dheeroo, gabadh waxay ahayd laakiin 12 jiroo dee iyadaa soo carartay gabadha oo niman madow ay meel ku xidheen. Intay u tabaabushaysanayeen bay meel jiingada ka dustay oo way soo cararto, Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Dhacdooyin kalena way kasii horeeyeenoo waa gabdhihii afartaa ee lagu jarjaray xaafadda Islii. Mar haddii marka dhacdooyinkan ay iska soo dabana noqonahayaan, waxaa loo baahan yahay inay bulshadu ay feejignaato oo la diyaargaroobaa loo baahan yahay. Qof walba oo la watood aragtid isagoo la wata ama ilmo walba oo ooynaya oo qof kale u wato, waa in lagula dhagaa oo la yidhaha, "War, xaggeed u wadaa?" Laba qof oo aan isku ekayn, sida hadda qof Soomaali ah ama madow ha madoobaada ama ha casaadee, waa la garanayaa midabkiisa, iyo qof madow oo kaloo nini ekayn oo inoo ekayn oo iswata haddii la rabana, waxaa la rabaa in isagana lagula dhego, laga rido. Dhacdooyinkan waa soo noqnoqdeen, waxaanad moodaa inay sii socdaan baad moodaa. Ilaahay musiibada ha naga badbaadiye oo awlaadeeniyo eheladeennaba ha ka badbaadiye. Inay soo noqnoqonahayaan baad moodaa, laynoona soo shaqo tegay oo caruurteennii iyo dhaqaalaheennii iyo sharafteenii iyo wax walba dhinac walba laynooga soo shaqo tegay baad moodaa, oo dad badan ay nagu dhex jiraan. Waxaa la rabaa marka inay bulshadu feejignaato. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad ee hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fiiro gaara ay lahaadaan. Kuwa hadda waaweyn ee la jarjaray ee ragga de ay jarjareen, de waa musiibo dhacdayo, dee meel walbaba inta badan waa dhacdaayo, Soomaaliya kaleba waa ka dhacdaa. Ilaahay naguma soo celiyo, tu kale Ilaahay naguma keeno, taana sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka laakiin dadkan yaryar ee la dhacayo, beerkeenna ee la dhacayo, lala tegayo, inaan arrintaa aan ka feejignaano. Aniga iyo adiga i daawanayaba waa inaan awlaadeenna aan ilaashanno oo aan feejignaanaa loo baahan yahay. Gaar ahaan weliba hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay feejignaadaan oy fiiro gaara lahaadaan. Waayahan waxaa soo badanaya dadkan qurbaha aaday ama Afrikadaba jooga inay naag addoomaya ay shaqaalaysanayaan, kuwa addoomayda aan dhahno ee madowga ay shaqaalaysanayaan, gabadhii ay u dhiibayaan oo carruurta caano u kari u qabee, dharka ka dhaq, xafayadaha ka bedel, wax walba ka samee, ayaguna inta iska shaqa tagaan ay waxa weeye ay maantao dhan maqnaanayaan oo laga yaabo casarkii inay imaadaan. Qaarkood waxay ku dhahayaan, "Camera igu xidhanoo cameradan ka fiirinaya." Dee camera mar ilmahaadi lala tegay, fiiradeedu maxay kuu tari? Ma waddadaasaad ku hagaagi? Ma sevenkaad aadi? Ma sixkaad aadi? Ma eightkaad aadi? Ma ninekaad? Xaggeed aadi? Waddadee la maray? Baja bigibigi lagu tuuraye, ilmihii xaggeed u doonaysaa? Xaggeed waa ugu hagaagaysaa? Cameradu may kula socon? Ma naagtaad ku uurkeedaad ku xidhay oo waxa weeye caloosheedaad ku xidhay iyo jidhkeedaad ku dhex xidhay, gurigaad ku xidhay, gurigii lagaaga tag, muxuu kuu qabanaya? Wuxuu qabanahayo ma jiro. Marka waxaa la rabaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay feejignaadaan. Waa waxay ugu soo badanaya in hooyadii ay tiraahdo, "Anu shaqaan aadaya." Naag aadan aqaanin qabiilkeeda iyo meelay ka soo jeedo iyo meelay ka imaatay iyo meel ay ka socoto toona aadan garanayninna aada gurigaadii iyo ilmahaadii iyo shaqadaadii oo dhan aada u dhiibto ooda uga tagto. Haddii dabcan laga maarmi waayo in hooyadu ay shaqayso, qaar agoomaa jira, qaar nimankoodu waxa weye shaqaynin baa jira, qaar shaqada iskaga bartay baa jire. Haddii laga maarmi waayo, waxaa la rabaa in gabadh Soomaaliyeed soo wado, eheladaada iyo qaraabadaada ka soo wado, gabadh yar ooga tag reerka markaas oo ilmahaada uga tag. Tan madowga shaqada markay kuu dhamaysa iga baxdhe, iyaga yaryarka ha ismaamulaan marka oo gabadhaas xaafadda ha maamusho. Waa la helaya xataa gabadh Soomaaliyeed oo laga yaababa inay maaragtay ama lacag baad ku siiso ama aadan ku siinin, intaba waa la helayaa. Marka taas baan anigu horta kula talin lahaa. Dhacdooyinka waa soo noqnoqdeen, waa dhacdooyin argagaxle. Ilaahay intaa ha nagaga ekeeyo. Xaafadda Islii khalkhal ayaa la geliyey, run ahaantii khalkhal baa la geliyey oo aad iyo aad waxa weeye noo cabsigeliyey baa taagan, oo asbuucba nalooma nasinahayaba. Si ninkii Haashim ah uu gabdhihii u jarjaray wixii ka dambeeyey, baashu tusbax furtay unbay noqoto, waa laynoo soo shaqo tegay. Marka waxaa loo baahan yahay in hooyooyinku ay feejignaadaan. Tusaale, hadda gabadh islaantan aad oga tagtay ilmihii, horta waxa weeye luuqadii Soomaaligii ma barayso, waxa ma barayso, isma dhaqan yaqaanaan, isma waxayaan. Qaar waxaad arkaysaa maalin videoga ma soo duubine, ilmihii caanihii ay u qastay iyo masaasadii si layidhi bay ka dhamaysatay oo ay ka dhamaysatay cunugii. Waxa maysay marka ugu dhamaystay bay tiri, afkay kaga dadaadisay, caanihii bay qululubsis. Marka waxa weye ilmahaba kama naxayso naagtan, dan unbaa meesha keentay mooyeene, ilmahaada kama naxayso. Waxaa la rabaa marka inaad ilmahaada adigu aada ilaashato. Weliba hooyada waxaan leeyahay, haddii aysan danta kugu khasbin oo dan kugu khasbtay aysan jirin, ilmahaada ilaasho oo korsiimahooda ka shaqeeya iyo waxbarashadoodaba. Taas baa adduun iyo aakharaba ku wanaagsan baan leeyahay. Maalin dhaweyd waxaa kaloon arkay hooyo wadata laba cunug oo Soomaali weeye, carruurta ayadaa dhashay.
Ayadii af Soomaali bay taqaanaa, ilmihiina Ingiliish bay yaqaanaan. Ilmihii waa ilmo yaryar, 10 sano ma gaadhin, waa 7 sano, 8 sano, 9 sano. Ilmihii marka Ingiliish bay ku hadlayaan, ayadiina af Soomaali bay kula hadlaysaa. Marka dhagaha basay ka fahmayaan. Ilmihii qurbo kama imaan, Nairobi bay ku dhasheen. Waxaan idhi, "Maxaa sidan? Ilmahaadu maxaa Soomaali ma yaqaanaan? Dhagahay ka fahmayaan mooye kuma hadli karaan, oo maxay ku hadlaan Ingiliish, adiguna af Soomaali. Ingiliish ma taqaanaa?" "Maya." Maxaa marka? Waxay tidhi, "Naag madoobaha anigu waa shaqaynayayo, naag madoobaa haysay markay dhasheen iyo ilaa iyo hadda. Marka teleefonkii u daari, Ingiliish bay uga daari, kaatuna u daari, kaatunadaasay iska daawadaan, Ingiliishkaasay marka barteen oo saasay ku barteen. Naagtuna Ingiliish bay kula hadashaa. Marka wax kaloo ay garanayaanba ma jiro, af Soomaaliba ma yaqaanaan." Ilmuhuna waxaa fiican korsiimihiisa hore inuu af Soomaali uu ku barbaaro, af Soomaaliga uu barto. Faham badan buu yeelanaya, maskax badan buu yeelanaya. Af Soomaaligu luuqada hooyo wax uga fiican ma jiro ilmaha. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, dayac badan ayaa xaggiina ka imaaday. Hooyooyinka Soomaaliyeed dib ha iskugu noqdaan oo waajibaadkooda ha gutaan baan leehay, oo ilmahooda wax uga fiican ma jiro. 9 bilood bay caloosha ku wadeen, hal sanana naaskay jaqinayeen. Wixii ka dambeeyey qof baaba loo dhiibay, sooma? Haddii marka si fudud kugu dhaafa, ka waran markuu kuusoo fadhiistay, kuu socod bartay, aad ku raaxaysan lahayd ee oohintiisa, qosalkiisa, waxa weeye ciyaartiisa, waxaasoo dhan aad ku raaxaysan lahayd. Ilmaha xataa oohintiisu waa iska raaxo. Marka hooyada dhashay marmar inay maqasho waa iska waxa weye raaxay u tahay. Marka haddii marka ilmihii si fudud lagaala tago ama si fudud wax loo gaadhsiiyo, dee dhibkeeday leedahay, waad ogsoontihiin. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talinaya, weliba kuwa qurbaha joogow, war haadhaha dadkan aan ku dhex dhaqannahay isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku waxa ma nihine, ilmaheena aan ka ilaashanaan lehay. Ilaahayna ha inooga ilaaliyo, Ilaahay ha inooga ilaaliyo, Ilaahay ha inooga ilaaliyo. Dhammaanteen waalid baan nahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ilmaha aan waxa weeye aan dadaal gelino, hooyo iyo aabbaba, weliba gaar ahaan weliba hooyooyinku ilmaha iyagaa nooga dadaal badan ragga haddaan nahay. Waxaan dhihi lahaa, war hooyooyinkow, bal insha Allahu ha la dadaalo. Kolley musiiba wuxuu Ilaahay kuu qoro waad maraysaane. Dhinaca kaleeto, laanta dambi baadhista ee dalka Kenya waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglihii dilay, Allaha u naxariistay, wiilkii Soomaaliyeed 9-kii bishan hadda aan ku jirno ku dilay xaafadda California Isli xilli habeennimo ah, gabadh uu la taagnaa ee lalahaa waxa weye waa la shir qolay oo gabadhiina waa la qabtay lalahaa. Gacantaa lagu dhigay ninkii isaga ahaa. DCI-du waxay sheegtay in ninkaasi gacanta lagu hayo. Wiilka la dilay, Allaha u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxiim Cabdulaahi. Gacantaa lagu hayaa ninkii dilay. Waxaa sidoo kaleeto DCI-du ay ku heshay ninkan inuu nin hore uu soo dilay, oo weliba nin askari ah ayuu soo dilay baa layidhi oo uu dilay. Marka dambiilo hor u ahaa, kolley nin caadaystay buu ahaa inuu dadka iska dilo. Marka ninkan gacantaa lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa marka sababaha wiilkaa loo dilay ma aysan caddaynin DCI-du. Baaritaan baa ninkaa ku socda, waana qabanay, waana qirtay, waana lagu helay baa layidhi. Waxaan rajaynaynaa marka inaan cadaalad u heli doono walaalkeen, Allah u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeye, Cabdiraxiim Cabdulaahi. Inaan cadaalad u heli doono ayaan rajaynaynaa. Dhacdadaa waynagu taagnayd, qof intuu ku dilay haddana baxsaday, dhibkeeday leedahay. Laakiin laanta dambi baadhista dalka Kenya gacanta ayay kusoo dhigtay. DCI-du waxa weeye dadaal badan bay ku bixisay sidii ninkaasi loo soo qaban lahaa. Waa lasoo qabtay, gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay xogtiisa oo faahfaahsan, sababta ka dambeysay ninkaasi toogashadiisa, inay dad kale soo adeegsadeen iyo inaysan soo adeegsanin, inaan heli doono iyadoo faahfaahsan maalmaha inagu soo aadan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.